Degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa goob fagaare ah kusoo bandhigay waxyaabaha maanka duuriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Fagaaro ku yaala caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta lagu gubay waxyaabaha maanka dooriye oo ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas oo ay sheegeen in lagula dhuumaaleysanaya xaafado ka mid ah caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kalena ciidamada amnigu ay xabsiga dhigeen ilaa iyo afar ruux oo arrintaas ay sheegeen inay gacanta ku hayeen. Goobta dabka lagu qabasiinaya waxyaabaha maanka dooriye waxaa goobjoog ahaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb, duqa degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdile iyo mas-uuliyiin kaleete. Gubitaanka kadib waxaa idaacadda Shabeelle faahfaahin dheeriya ka siiyey duqa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdile oo sheegay in laamaha amnigu ay afar ruux xabsiga dhigeen, sidoo kaleetana qamrada ay ku daba jiraan dad kaleeto la sheegay inay qeyb ka ahaayeen ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Walaal, waan soo gubnay khamriga. Runtii meel magaalada ka baxsan baan kusoo gubnay. Dadkii lagu soo qabtana waa ay xiran yihiin. Dabcan waa wax lagu keena si dhuumaalaysi ah. Halkan maamul baa hore uga jiray oo ciidamadiisi iyo dhammaan ay shaqayn jireen. Ma ahayn wax laga isticmaali karay ama laga ogolaay. Haddana waxa weeyaan maadaama ciidamadii anta la isku dhafay, ayagoo isku dhafa amnigii lagu wareejiyay, waxaan rabnaa in lasii xaqiijiyo oo maxaan ku idhahdaye bulshada iyo amniga iyo maamulka caasimaddu dhammaan wixii dhib ka imaanayo, hadday xag amni tahay iyo hadday sida qashinkan ama qurunkan hadda aan soo gubno khamradoo kale ay tahay, la iska kaashado. Marka dadkii lagu soo qabtana way xiran yihiin. Digniino badan iyo maxaan ku idhahdaye waa aan siinay dadkii isku yahay inay dib dambe ay iskugu dayaan. Mana u malaynayo insha Allahu inuu qof dambe usoo halili doono. Hadeertaana hawshaas meel fiican bay maraysa. Dadka u xiran ilaa afar qof weeye, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Waxaan laga haraynin dadka ama degmooyinka kale ama deegaanada kale anta kasoo safriya soo dhiibayo ruuxooda borosayskii lagu soo qaban lahaa ayaan ku daba jirnaa insha Allah.
Duqa caasimada Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo sii hadlaya ayaa shacabka deegaanada Galmudug ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ammaanka guud looga wada shaqeeyo, sidoo kaleetana looga hortago falalka noocan oo kaleeta.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay amniga iska kaashadaan, waxaan Ilaahay xarimana ay iska wadankooda ka xaaqaan kana midoobaan. Mana ogolaan doona insha Allahu qof lagu soo qabtay iyadoon shareecada Islaamka la marin, jazihiisa uusan la kulmin, in qof kasoo daba ergeeyin oday ka daba yimaado.
Tilaabadan ay qaadeen laamaha amniga iyo maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii dambeeta ciidamada amnigu ay howlgallo xoogan ka sameynayeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinaya loogana hortagayay falalka nuucan oo kaleeta oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, oo ciidamada amnigu ay sheegeen inay heleen information ku aadan in gudaha magaalada Dhuusamareeb lagula dhuumaaleysanayo waxyaabaha maanka dooriye oo si dhuumaaleysiya caasimada Galmudug loo soo geliyey. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Dagaal khasaare geystay ayaa rag hubeysanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex maray deegaano ka mid ah gobolka Bakool. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa qaadaa dhigaysa.
Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraada oo ku saabsan iska hormaad xoogan oo ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalku uu ahaa mid u dhexeeyay rag hubeysan iyo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha ka dhashay iska horimaadkan, iyadoo uu socday muddo ka badan saacad, waxaana wararku qaar ay intaas ku darayaan inuu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa dalbay in xildhibaanada ay kusoo xaadiraan xaruntooda degmada Jowhar. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed ayaa ku amray xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle inay dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii uu dhammaaday fasaxii ay ku jireen.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono kulanka baarlamaanka Hirshabelle, isagoona sheegay in dib loo ambaqaadayo howlaha baarlamaanka maamulkaasi. Baarlamaanka Hirshabelle oo lagu waday inuu furmo bishii aynu kasoo gudubnay ayaa dib u dhacyo xoog leh kala kulmay xildhibaanada oo ka maqan caasimadda. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa fariin uu u diray xildhibaanada ugu sheegay inay imaadaan magaalada Jowhar. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu shacabka ku nool magaalada Jowhar ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loo sugo amniga magaalada Jowhar. Ciidamada dowladda ayaa weeraray deegaano hoos yimaada degmada Baardheere oo ay joogaan xarakada Al-Shabaab. Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa mar kale eegaya.
Sida ay xaqiijinayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo is abaabulay aroortii hore ee saaka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Shacabka degmada qaar ka mid ah oo isugu jira ganacsato iyo odayaal dhaqameed ayaa waxa ay soo gudbiyeen fariimo ay la wadaageen hay'adaha ammaanka, kuwaasi oo ay ku ogeysiinayeen in dhibaatooyin ay kala kulmeen rag Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugan deegaanadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in weerar saaka ay ku qaadaan duulaankaasi oo ay ku tageen saddex tuulo oo hoos timaada degmada Baardheere, halkaasi oo la sheegay in ay kaga soo furteen hub iyo xoolo nool oo shacabka laga qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo looga hadlay arrintaasi, hase ahaatee saraakiil Shabeelle u warramay waxa ay sheegeen in duulaanka ay ku qaadeen deegaankaasi uu waqti kooban qaatay, laakiin ay u suuro gashay inay deegaanadii tagaan oo ay dadkii shacabka ahaa waxyaabihii laga qaaday dib u soo celiyaan. Arrintaasi oo ay sheegeen in ay sababtay kadib markii ay xog la soo wadaageen ciidanka dowladda shacabkii deegaanadaasi ka yimaaday ee shalayta soo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Weerarada noocan oo kale ah ayaa inta badan ka dhacay deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in markii ciidamadu ay goobahaasi tagaan dib isaga baxaan, taasi oo keenta inay Al-Shabaab kusoo laabtaan deegaanadaasi, iyada oo ay sidoo kale jiraan weeraro joogto ah oo xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Kulan ammaanka looga hadlay ayaa maanta lagu qabtay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa eegaya.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxaa iskugu yimid saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda ee magaaladaasi, xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM iyo maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dood iyo aragti ku saabsan ammaanka ayaa la isku dhaafsaday halkaasi. Kulankan xasaasiga ah ayaa imaanaya xilli saraakiisha amniga ciidamada Jabuuti ay shaaciyeen in ay heleen macluumaad ku saabsan Al-Shabaab in ay weeraro ka geysan rabaan magaaladaasi. Waxaa la sheegay in ciidamada heegan buuxa la gelin doono si looga hortago dhibaato halkaasi ka dhacda.
Ciidamada booliska Kenya ayaa ku dhawaad 10 ruux ku xiray xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Ciidamada Kenya ayaa 8 qofood oo Soomaaliya ku xirxiray xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Liboya. Dadka la xirxiray ayaa looga shaki qabaa inay xilligaas wadeen falalidi ku ah amniga dalka Kenya, waxaana lagu hayaa baaritaano kala duwan. Saraakiisha Kenya weli ma aysan shaacin in dadka la qabqabtay ay siteen hub iyo in kale. Wararka ayaa intaa ku daraya in dadkaasi ay ahaayeen kuwo tahriib ah oo si sharci darro ah ku galay gudaha dalka Kenya. Ma markii ugu horreyso ciidamada Kenya ay gudaha dalka Kenya iyo xadkaba ka qabqabtaan dad Soomaali ah, kuwaas oo u kala kooshaya dalalka Kenya iyo Soomaaliya.
Nin Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Kanada. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa qaadaa dhigaya.
Wararka laga helayo gudaha Canada ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay wiil Soomaali ah lagu dilay gudaha dalkaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Farxaan Jaamac, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Canada. Rag hubeysan ayaa la sheegay in wiilkaasi dhalinyarada ay ku toogteen gudaha magaalada Toronto ee dalkaas oo si weyn looga yaqaanay marxuumka. Lama oga ilaa hadda sababta ka dambeysa dilkiisa, iyadoona la sheegayo in goobta isaga dhaqaaqeen raggii geystay dilkaasi. Ciidamada ammaanka Canada ayaa sheegay inay wadaan baadhitaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi.
Ma ahan markii ugu horreysay oo Kanada lagu dilo qof asalkiisu yahay Soomaali, waxaana marar badan dalkaas siyaabo kala duwan uga dhacay dilal loo geystay Soomaali ku noolaa gudaha dalkaasi.
Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Qatar ayaa taageertay howlgalka Turkiga ee dalka Siiriya. Qatar ayaa difaacday howlgalka Turkiga ee ka dhanka ah dagaalyahanada Kurdishka ee waqooyiga Siiriya, iyada oo sheegtay in Ankara ay u dhaqaaqday inay ka hortagto halis kusoo wajahnayd. Turki ayaa Qatar ka caawiyey inay ka badbaado saameynta xayiraada dhaqaale ee 2 sano jirsatay ee ay saareen xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo. Wasiirka ayaa sheegay in Ankara lagu qasbay inay ka jawaabto halis lama huraan ah oo kusoo wajahneyd amniga Turkiga. Markii hore Turkigu waxay tiri ha taageerto kooxahan, ayuu yiri Maxamed, isaga oo ula jeeda kooxda YPJ ee Kurdiyiinta Siiriya. Cidna ma dhageysan. Waxa ay isku dayayeen muddo sanad ah inay arrintani xal kala gaaraan Mareykanka oo ay abuuraan aag amni oo halista uga dhaqaajiya xuduudooda. Ankara ayaa sheegtay in YPJ ay tahay garab argagixiso oo ku xiran kooxaha dalkaasi laga mamnuucay ee PKK oo tan iyo sanadkii 1984-tii waday dagaal muqaawamo oo ka dhan ah dowladda Turkiga.